Dowladda Mareykanka iyo kooxda Taliban ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis lagu gol leeyahay in jidka loogu xaaro nabadda Afghanistan kadib markii in ka badan 18 sano oo dagaalo ah. Mareykanka iyo xulafadiisa NATO ayaa isku raacay in ciidamadoodu ay kala baxaan wadankaasi 14 bilood gudahooda haddii jihaadiyiintu ay ogolaadaan heshiiska. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo hogaamiyaha Taliban ayaa ka qayb galay xafladda saxiixa oo ka dhacday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wadahadallada u dhexeeya dowladda Afghanistan iyo Taliban ayaa la filayaa in xog dheeraad ah ay ka soo baxdo. Sida ku xusan heshiiskan oo lagu saxiixay Dooxa, Taliban waxa ay kaloo ay ogolaadeen inay u ogolaanaynin Al-Qaacida ama kooxo kaleeto oo xagjir ah inay ka shaqeeyaan aagaga ay ka taliyaan. Mareykanka ayaa weeraray Afghanistan asbuucyo kadib weeraradii Sebtembar 2001dii ay ka geysteen kooxda Al-Qaacida ee fadhigeedu uu yahay Afghanistan.